Xeeladda taatikada Guardiola mar kale ayay soo laabanaysaa. Waxa uu helay saddex shax oo cusub oo City horumarin kara. Waxaan sharaxaynaa sida nidaamkani uu u bedeli karo soo dhisidda, sababta xeeladdan laga yaabo inay u xalliso dhibaatadii ugu weyneyd ee Pep xilli ciyaareedkii hore, iyo sida uu garabka u isticmaali karo xilli ciyaareedka soo socda. Haddaba waa maxay tabaha cusub ee Pep? Micno noocee ayayse u leeyihiin saxiixyada cusub ee Manchester City? Maxayse ka bedeli doonaan? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Maxamed Nasiibe, halkanna waa Nasiib Tactics. Kanaalkan keliya kuma daawan doontid kubadda cagta ee waad ku fahmaysaa. Waxaanu ku falanqaynaa tabaha dhabtaa ee ka dambeeya kulamada waaweyn, isbedelada shaxda, dabinada raacashada, doorarka ciyaartoyda iyo dhammaan dhaqaaqyada go'aamiya ciyaarta. Haddii aad tahay taageere ama tababare, waxaad u arki doontaa kubadda cagta hab cusub isbuuc kasta. Marka ha iloobin haddii aad inagu cusub tahay inaad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidoo kale haddii aad ka heshid falanqaynteennana ha ka iloobin muuqaalka like-ta. Mahadsanide. Marka hore, kulankii ugu horreeyey ee Manchester City ee koobka kooxaha adduunka, waxaanu ku soo aragnay markiiba isbedelada qaabka Pep iyo qaabka uu wajahaya ciyaarta, gaar ahaan saxiixa cusub ee Reijnders, kaasoo keenaya xirfad cusub xilliga soo dhisidda. Tusaale ahaan, Reijnders waa xiddiga bilaabaya soo dhisidda, iyadoo labada daafac dhexe ay kala aadayaan dhinacyada. Reijnders ayaa kubadda soo qaadaya, isagoo horey u soo kaxaynaya xiddigaha raacanaya ee kooxda kale. Markaa ayuuna u baasayaa daaficii dhexe ee dhinaca aaday, laakiin waxa uu sii wadanayaa orodkiisa, waxa uuna tegayaa booskan bannaan ee uu abuuray safka koowaad ee cadaadiska. Markaana waxa uu helayaa bannaan uu horey ugula socdo. Marka la barbar dhigo Gundogan iyo Kovacic, Reijnders ayaa celcelis ahaan aad uga badan horusocodka, isagoo kubadda wata kana soo qaatay dishootaha xilli ciyaareedkii hore. Waa kan tusaalaha, isagoo ka soo qaadaya kubadda gadaal, horeyna ula soo baxaya. Waxa uu la garay meel cidhiiri ah, waxa uuna kasii dulqaatay laba daafac ilaa uu kubaddii la tegay dishootaha oo uu darbeeyey. Waa ciyaaryahanka Pep uu rabay, xirfade, maskax, ku-xaragode, dhammaan waad ku arkaysaa. Pep waxa uu xeeladan cusub ku darsaday xiddiga kaxayn kara kubadda, kuwaas oo ka gudbi kara marka nin iyo nin loo xirto. Khariirada socodka Reijnders waxa ayna tusaysaa kala duwanaanshihiisa sida uu ugu shaqeeyo gebi ahaanba dhinacyada dhexda. Waxa uu awoodaa inuu dib u laabto sida aanu horey kusoo aragnay. Waxa uu leeyahay tayada uu kaga ciyaari kara meelaha ciriiriga ee u dhexeeya xariiqyada. Sidoo kale, si la mida Reijnders, waxa aan sidoo kale soo aragnay tijaabada Pep ee doorka cusub ee weeraryahanka. Rayan Cherki waxa uu ku bilowday sida nambarka 9-ka, booskiisuna waa uu ka badan yahay inta. Markaan haddii aan eegno Cherki, aad ayuu dib ugu soo laabanayaa, waxa uuna u dhexeeyaa labada khad dhexe. Waxa uu joogaa booskan si uu u ciyaaro baaska gaaban uguna xirnaada dhexda. Markaana waxa uu joogaa garabka dhanka midig, isagoo u diidaya kooxda kale inay helaan kubadda. Waa ay iska caddahay beddelka Kevin De Bruyne inaysan ahayn hawl fudude. Rayan Cherki ayaase ku fiicnaa celceliska, baasaska horusocodka, baasaska muhiimka ah iyo filashada caawinta xilli ciyaareedkii hore. Koobka kooxaha adduunka inkastoo ay ka soo hareen, laakiin waxa uu sameeyey baas caawin fog sida De Bruyne. Arrinta kale ee muhiimka ah, Cherki sidoo kale waxa uu tayo wanaagsan ku leeyahay kubad ku soo jiidashada aagga dhexda. Halkan waxaan kugu hayaa tusaale xiise leh oo ku saabsan gambiskiisa cajiibka ah. Markan Cherki ayaa labada daafac soo jiitay ka hor inta uusan tuundheer ka saarin mid ka mida labada daafac. Marka la barbardhiga De Bruyne, waxa uu dhab ahaantii celcelis ahaan ku dhowaad ku labanlaabmay inta jeer ee soo qaadashada horey loola socday, iyo sidoo kale ku dhowaad 5 jeer tirada soo qaadashada 90kii daqiiqaba. Sidaa darteed, marka la isbarbardhiga masaafada ay dabooleen, waxaad arki kartaa labadooduba inay jecel yihiin ka ciyaarista dhexda hore xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey. Dhanka kale, kartida farsamada iyo kala duwanaanshaha boosaska Reijnders iyo Cherki waxay u ogolaatay inay isbedbedelaan xiddigaha dhexda iyo dambeedyada, taasoo ka dhigaysa mid adag in kooxda kasoo horjeeda ay iska xirto. Tani waa ay iska caddahay in Guardiola uu wax badan isticmaali doono xilli ciyaareedkan, isagoo xiddigihiisa u isticmaali doono boosas badan. Waxa uu awoodi doonaa inuu dib u celiyo, waxuuna awoodi doonaa inuu garbaha xoogga saaro. Waxa uu sidoo kale dhexda ku wareerin karaa kooxaha daafaca dib u gala. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta arrin muhiima oo weli harsan, taasoo Pep Guardiola u baahan doono inuu hagaajiyo. Halkan waxaan ku aragnaa difaaca City, waana kuwo ku weerartamaya 2 iyo 3, diyaarna u ah inay ka hortagaan cadaadiska joogtada ah. Laakiin qaabkan waxa uu ka dhigayaa kuwo la dabamari karo, gaar ahaan dambeedyada. Tusaale ahaan, Doku waxa uu lumiyey markan kubadda, iyadoo Nuuri uu horey u baxay, Gundoganna uu horey soo aaday. Sidoo kale, keliya Reijnders iyo Nunes ayaa haray si ay u daboolaan kubadda marka ay dib usoo laabato. Sida xaaladdan.
U dhacayso, waad arki kartaa in City ay cadaadisay, waxaana ka maqan isku xirnaanta. Reijnders ayaa markaa lagu qasbay inuu daboolo booskii Nouri, waxa uuna ka tegay bartamaha oo bannaan. Al-Hilaalna waxa ay sidaa ku heshay fursad ay ku weerartanto, ayna si fudud u ciyaaraan baas ay dhaafiyeen laynka. Waxa ay ku saabsan tahay waqtiga iyo xoojinta cadaadiska rogaal celiska. Haddii aysan si fiican u dhicinna, hal baas oo si fiican u gudba ayaa ku burburin kara. Waa meesha mid ka mid a nidaamyada kale ee Guardiola uu ka noqon kara xalka. Dib ayaan uga hadli doonaa taa, sababtoo ah waxaan rabaa inaan ka hadla arrin weyn oo saameyn ku leh heerka shaqada ee xeeladan, sababtoo ah Nouri waxa uu noqon karaa mid kasii muhiimsan sida aad filayso. Dhanka kale, tani waa xeeladii labaad ee Pep ee lagu arkay inuu isticmaalay ciyaartii labaad ee koobka kooxaha adduunka. Midanna waa shax ahayd 3-1-6. Waxa uu doorbiday inuu dambeedyadiisa Nouri iyo Nunes horey u kaxeeyo, waxayna noqon lahayd mid xiise leh haddii uu awoodo inuu helo Livramento ama uu awoodo inuu soo iibsado dambeed midig oo sax ah, sababtoo ah waxa ay keeni lahayd dheelitirnaan. Laakiin nidaamkan cusub ee uu Guardiola isticmaalayo, laga yaabay in Nunes mustaqbalka uu ku wanaagsanaado. Waxaanu aragnay Guardiola inuu tijaabiyey dambeedka oo horey u baxaya marmar xilli ciyaareedkii hore, taasoo keentay Marmoush inuu u dhowaado Haaland, sidaana ay ku noqdaan laba weeraryahan. Khariiradda masaafada waxa ay muujisay sida ay garbaha uga weerartameen, laakiin inkastoo ay ku wanaagsan yihiin Gvardiol iyo O'Reilly dhanka bidix, waxaa laga yaabaa inaysan weli bixin xirfadda buuxda ee uu Guardiola rabo. Laakiin Nouri hubaal waa uu leeyahay. Waa kan tusaalaha isagoo si hore uga ciyaaraya garabka City. Waxa uu inta badan heli doonaa fursad uu difaaca ku qabto nin iyo nin, sidaana isku dayo inuu abuuro fursad. Nouri waxa uu awoodaa weerarka garbaha caadiga ah oo kale, waxa uuna meelaha ciriiriga ku dhaafaa xirfade. Waxay u muuqataa arrin cajiib ah, miyaanay ahayn? Markan oo nin iyo nin loo xirtay, waxa uu u soo gooyey si wanaagsan, sidaana waxa uu cross ugu sameeyey dishootaha oo ay ku sugayeen afar ciyaaryahan. Balse arrinta ay tahay Guardiola inuu ka digtoonaado waa booska uu ka tegay xilliga dabamarka. Tani waa tusaalaheeda. Markii ay la ciyaarayeen Juventus, waxa ay muujisay qaab ah 2-3 oo difaaca, laakiin qorshaha ugu muhiimsan waa sida Pep uu u meelayn doono Nouri dhinaca ay doontaba kubaddu ha ka socotee, si loo ilaaliyo bannaanadan waaweyn xilliyada dabamarka. Tusaalahani waxa uu muujinayaa sida fudud ee Nouri dib ugu soo laaban karo si uu u joojiyo ka hor inta uusan si fiican u gambin, weerarkiina uusan dib u soo celin. Orodkiisa ayuu sii wataa. Cajiibe, waxa ay muujinaysaa tamartiisa iyo firfircoonida, taasoo ka maqnayd Man City xilli ciyaareedkii hore. Kubaddii ugu dambeysay ee Nouri uu ku bixiyey fursad weyn ayaan in yar ka hadli doonaa iyo sababta goolkan uu ahaa mid aad u muhiim ah. Laakiin Nouri waxa uu sameeyey celcelis ahaan baas badan oo u gudbiyey aagga dishootaha marka loo eego labada dambeed bidix ee City ee xilli ciyaareedkii hore. Marka aysan kubadda haysanna, waxaa sidoo kale aan ku sharaxaynaa nidaamka saddexaad ee Guardiola, iyadoo Reijnders iyo Rodri ay isla taagan yihiin, Nourina uu garabka sii joogo. Qaabkan waxay u ogolaanaysaa khadka dhexe inay daboolaan dhexda, iyagoo weli haysta dambeedyo dadaalaya oo dib u soo degaya iyo dhanka dhexda dambe oo xoogan. Furaha xeeladani waa sida Nouri ay isku fahmaan Jeremy Doku. Jeremy Doku waxa uu u muuqdaa mid la saadaalin karo marka uu garabka joogo. Haddii aad eegto khariiradda socodkiisa xilli ciyaareedkii hore, inta badan geeska ayuu taabanayay kuna sugayay kubadda si uu u dhaafo dambeedyada. Laakiin tani waa kala duwanaansho. Pep waxa uu ka rabaa Doku in badan doorka dhexe ee nidaamkan, waana fursad uu kubadda ugu jiidi karo dhanka goolka. Marka la eego nidaamkan, waxa uu dhaqaajin karaa kooxda kasoo horjeeda isagoo aan kubadda haysan. Halkan ayayna kasii daraysaa. Difaacu ma ogaan karo inuu gudaha soo galayo iyo inuu geeska marayo, taasina waa cajiibe. Tani doorkiisa kuma koobaysa keliya inuu gudaha soo galo, waad ogtahay, weli waxa uu leeyahay xorriyad uu ku aado garabka ayna isku bedelaan Nouri, sababtoo ah waa uu ka ciyaari karaa halkan. Waa kan tusaalaha labadoodu ay u wada shaqaynayaan si fiican. Dambeedku waxa uu sameynayay orod si ugu ogolaado Doku inuu gudaha u soo gooyo, sidaana uu darbo ku laado, laakiin si fiican uma uusan samayn, waana arrin ay tahay inuu iska hagaajiyo. Laakiin si cajiib ah, waxa uu celcelis ahaan ugu badan yahay kubadda horey loola socday, midda lala galay dishootaha iyo qaadashada guulaystay 90kii daqiiqo ee xilli ciyaareedkii hore ee Premier League. Siinta xorriyad uu ku galo gudaha, siinta xorriyadda inuu galo gudaha iyo inuu sidoo kale joogi karo geeska, waxay ka dhigaysaa Man City oo dhan kuwo aan la saadaalin karin. Nidaamkani waxa uu sidoo kale keenayaa soo culaysinta dhanka dambe si ay u soo jiitaan cadaadiska, taasoo horseedaysa inay fursado waaweyn ka helaan gadaasha kooxda kale. Marka aad siisa boos bannaan Doku, waxa uu noqon karaa mid aad u khatar badan. Waa kan Nouri oo ugu gudbiyey baas gudaha dishootaha Doku, si fiican ayuuna u dhammaystiray. Labadooda ayaana noqon kara kuwo la xiiseeyay xilli Ciyaareedka soo socda waxay horseedi kartaa garabka ugu fiican dhanka goolka iyo caawinta, sababtoo ah waxa uu soo dhowaanayaa goolka. Ma u malaynaysaa in xeeladahan Pep ay u muuqdaan kuwo wanaagsan? Ma isleedahay waa ay shaqayn doonaan mise waa uu ku fashilmi doonaa? Nagula wadaag faallada. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalkana, saaxiib, ha ka iloobin muuqaalka like-ta, iskuna day inaad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidaas iyo nabadgelyo.